Leedahay sidaa xataa ugama soo tallaabsan karo. Ma ku dhacaabaa ka horeysa horta. Waan dhawahay walaal.
Magacaaga walaal?
Hodan Cali.
Odanay, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Xasan Sheekh baa wuxuu imanaya Laascaanood, sidaad u aragtaa?
Laascaanood baad ka sheekeynaysaa, xuduud ay Somaliland leedahay sidaa xataa ugama soo tallaabsan karo. Ma ku dhacaabaa ka horeysa horta.
Hadduu imaado ka
Hadduu imaado de miidkiisa diyaaradda dadka la raaciya amba gaadhiyaal baa lagu qaadaa, gaadhi ximaar baa lagu dabalaabsiinaya miidkiisa. Kumana dhaco inuu imaado, awoodna uma laha.
Maxaad fariin u diraysaa Xasan?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dhulka adeer iska fadhi. Rag baa meeshan afar xiniyoodla laba la sheegi jiray ayaa kaaga soo horeeye. Aayar fadhi baan leeyahay, caga dhigo, caga dhigo.
Soo dhada kheyr. Waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay diyaargarowga magaalada Laascaanood ka socda, ciidamada Somaliland oo sheegay inay geli doonaan magaalada Laascaanood, xaaladda oo markaasi jawi kala gashay iyo buuqa Somaliland oo sii kordhaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ee markaasi diyaargarowga ay ugu jiraan soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada iyo dulmigeedii oo Canfartu ay kusoo biirtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo ku calacalaysa dowladda Soomaaliya si ay Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya u heshiisiso, arrintaas oo halis weyn gelinaysa dowladnimada Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo markaasi xaalad ku xumaatay, meel walba ayaa kasoo xirantay. Ummadda haddaa dhibaatada ka dayn weyso, maalin walba waxaa waye sidaada girgircadda geed ma saarnay Soomaalida dhihi jireen, maalinba maalintaadii ma ahayn. Marka halkaasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda meesha ay marayaan iyo hanjabaadda ay isku dirayaan labada dowladood ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Ciidanka ugu tira badnaa ayay soo bandhigeen. Ciidamadaasna waxay kusoo bandhigeen meesha la yidhahdo Oog, Boqdharkeyn, Dibqarax, Jeedali, meesha la yidhaahdo Qorlugud, aaggaas oo dhan ciidamo ay kusoo bandhigeen. Waxay leeyihin ciidamadaasna waa ciidamo Laascaanood qaban lahaa. Dadaa marka waxay soo qoreen madaxweynaha Soomaaliya haddii dagaal bilowdo uu baaqanaya, amniga ma sugno dhihi doona, waxyaaba saas. Horta arrintu sidaas maaha. Reer Waqooyi Bari heesti dal xoreeyaaba u daaranba, wareerba ma haysto. Meel kasta heesti dal xoreey ayay ka daareen, waana iska baashaalayaan, madaxweynahooduna waa sugayaan. Marka haddii maanta ciidamada Danab aa arkaysaan ee ku dhex wareegaya magaalada Laascaanood ee gaadiid wataan oo gaadiidka Waqooyi Bari ciidamada Danab ay dul saaran yihiin oo baawur la siiyo, amniga ay wax ka sugayaan, maanta Somaliland maxaa u yaal? Magaalada Oog oo hadda Somaliland ay ka taliso 102 kilomitr ayay Laascaanood u jirtaa. Okay, 102 kilomitr iyadoo u jirto, haddana waxaa waaye nin 100 kilomitr loo jiro maanta muxuu sheegi karaa? Qorulugud oo ciidamada Somaliland ay joogaan 63 kilomitr ee Laascaanood u jirtaa. Hay, marka Xasan Sheikh iyo wasiiradiisii iyo ciidamadii Danab ayaa 63 kilomitr kuu jiro. Markaas waxaa leedahay wadanaan haystaa, waa maamulaa xuduudaheena, kan waay kan. Fiiri, Jabuuti cadowtooya ka samaysatay, waa nimankii intaasoo sano kusoo garab taagnaa. Muuse Bixi afkiis ka qaray in ceelasha ugu horreeyay Somaliland laga qoday SNM gaajada ay dilaysay abaarta, in ceelasha ugu horreeyay ay u qoday maxaa Xasan Gulid Abtidoon uu qoray oo u qoday ceelashaas, afkiisu ka qartay Muuse Bixi. Maxaa la yidhahdaa, nolosha iyo taakulaynta iyo wax walba iyo fiisooyinka ayagaa idin sahli jiray. Waa la dagaasheen, waa aragteen Seelac iyo Loghayo waxa ka jiro iyo xaaladda ka jirto. Maxaa la yidhahdaa, Samaroon iyo Ciise saa isugu dirteen oo qoorta isugu geliseen, halkaasna cadowtooyo kale ka samaysateen. Cagjar iyo dowladdeegaanka wanaag kuma lihdiinoo waa ti dacwaale dagaal ka dhacay, xaaladdu meesha ay gaartay waa u jeeteen. Waxaa kasoo gudub Laascaanood waxa ka geysateen iyo dagaalkii 2023-kii meesha oo maray waa la soconaa, iyo xaaladdu meesha ay ku dambeysay, xasuuqa Laascaanood ay ka geysateen qof walba waa ogyahay. Dagaalkii Kalshaale dhibaatada ay ka geysateen ee markaas dadka lagu xasuuqay qof walba waa ogyahay. Waxaasoo dhan uma jeedaan. Markaas waxaa leedihiin waana la xasuuqay, waana la dulmiyey, lafaangu meesha kasoo faagnay. Waxaas dadku programinaysiin, inta xasuuqay, inta bini aadan iyo inta wax disheen iyo inta qalad aa gasheen ma ogdin. Laascaanood iska dhaafe, kii hadda Boorama 30-ka qof lagu dila aawo iyo 105-ta qof lagu dhaawacay, cid siyaasata ma jirtaa? Ma jirto. Marka reer Somaliland waxaa waaye marna dabada ka gala, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed iyo Oromo afguduud, marna maxaa la yidhahdaa hoosta ka gala, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil, marna waxaa hoosta ka gashaan Imaaraat, marna qolaa tirahda Raashe Isxaaq waa isku dhiiba, maalinba meel aada. Hadda waxay taagan tahay waxaa idin saaran doorbinkaa idin saaran, doorbinka wuxuu idinku saaran yahay cid walba cadow ka dhigateen. Marka reer Waqooyi xaaladoodu adag tahay, intaas uma dhaafayo. Meesha ay ku dambeysa hanjabaadan ay soo dirayaan iyo ciidamada ay soo dhoobeen halkan ay markaasi kasoo gudbi doonaa. Magaalada Laascaanood diyaar garow weyn iyo howlo isku dubarida ka socdo, soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya ka socoto, wax walba oo maxaa la Garaad Jaamac wasiiradii la kulma asagana Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Waqooyi Bari. Xaaladdu marka isbedel weyn ayaa markaa meesha ka muuqdo. Suldaan Garaasi iyo rag kalaa soo socda xataa oo Puntland ka imaan doono. Meeshan waxaa waa lagu kala baxay. Haddii aan tagno Dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa waa laba wajiile, midna Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyaa, midna wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo wuxuu u dhexeeyaa nimanka la yidhaahdo Canfarta. Soomaaliya waa loo tashtay, meel baa looga soo tashtay, xaalad jahawareer ah ayaana markaas Abiy Axmed oo haysto. Wuxuu rabaa Soomaalidan dagaalka uu ku furayo inay intay daalaan iska qaxan, oo marka dambe yidhaha war waxaan meeshaan ku daalnay aan kasi karno. Meel walba kasi kartana lacaga loo diyaariyo Oromada inay ku deegaamaysato oo guryo ay ka dhisataa loogu talagalay. Markay 10 kilomitir sikiyaanba guryo dhisayaan, 20 markay sikiyaanna guryo dhisayaan, qorshahaasa ku jiro. Laakiin shacabka dowlad deegaanka waxaasoo dhan diidan oo dagaalamayo, cidiyaha agdhigayo, nafta u hurayo, markaas Oromadina dhuunta u galay. Waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida hub ha la siiyo, ha loo gurmado. Hadduu Cagjar hurdayana ganacsatada kale yaysan hurdin, dadkaas shacabka ee dagaalamayo hub ha la siiyo. Haddii kale maalina maanta ahayn ayaa laga shalayn doonaa. Haddii Canfar iyo Oromo qabsato dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda weyninka aragta leh, hadhow meesha waa lagu kala baxaya. War hadda ha laga gaaro, hadda ha la caawiyo ummadaas dowlad deegaanka joogto, go'aan ha la gaaro, isbeddel ha la sameeyo. Haddii aan ka tagno Eritrea iyo Ethiopia, xaaladoodu waa cakiran tahay, waa dagaal iyo maxaa la yidhahdaa hanjabaadii waa soo dhamaatay. Marka in la isfarsaaray maraysaa, labada dhinacba waxay isugu hanjabayaan inay dagaalami doonaan oo ay leeyihiin. Eritrea waxay leedahay anagu waa dagaalamaynaa, dhulka gudaha dalka Ethiopia ku jirnaa, Ethiopia haddayna dadaansatana xabadda waxay ka bilaabanaysaa dhulkeeda ka bilaabanaya. Marka ninkii dhulkiisa xabadda ka bilaabata ayaa ciil qabo, sidaasay taagan yihiin. Kuwaana waxay taagan yihiin soo socda, anaga waxaa waaye ma yeelayno, Casabaan tegi doonaa, mar ka dambeysa dagaal geli doonaa, Imaaraadkan caawinaya intaa kan hebelo hebelo. Marka Imaaraadku wuxuu caawin jiray adduunku way soo fashilmeen. Cid walba Imaaraad caawiya soo fashilantay. Maxaa la yidhahdaa dhanka iyo maamul goboleedka Soomaaliya Imaaraada caawinaya waa fashilmeen oo aragta hadda meesha taagan yihiin. Maxaa la yidhahdaa waxaa kale oo caawin jiray Imaaraadka koonfurta Yemen waa soo fashilantay, waa aragtay. Libiya way soo fashilantay, Suudaan fashil ay qar ku saaran tahay. Meel walba Imaaraadka caawin jiray zero laga tahay. Hadda Ethiopia ku jiraa, Ethiopia caawinteedana ku fashilmi doonaa. Marba haddii adduunka laga fashiliyo, waxaa waye aakhirana waxba kaagama horeeyaan. Waxaa waye xatooyo iyo maxaa la yidhahdaa xaasilnimo iyo dad isku dirida ka shaqeynaysa. Marka Imaaraadkuna waa ku fashilmay meelo badan ka xiray. Hadda wuxuu baryayaa Ethiopia oo leeyahay Ethiopia xas shaqiga la soo hadal oo walba maxaa la yidhahdaa ha ii ogolaado inaan iska joogo maxaa la yidhahdaa gobollada. Sidaas xaalad ma ahee, bal nimanka waa rabay Soomaaliya, bariga Afrika waa ligala wareegay, Sacuudiga iyo Turkiga igala wareegaya, waxaas dan ima ahayn, nimanka igala soo hadal. Xaaladda soo maraya Imaaraadka Carabta. Qof kastana wuxuu leeyahay Imaaraadka horaha loo rido, markii laga reebo in yar oo Imaaraadka taageersan oo caloosha shaqaystayaasha ah, sida nimanka mucaaradka ah, markii laga reebo Farmaajo Fahad, sida maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada, markii laga reebo ragga dowladda taageersan oo hadda Deni iyo Axmedoobe iyo Cirro kaleeto, Imaaraadka kadib ordayaan. Imaaraadna qofku lug u toosinaya male, lug uu kaa jabiyo mogi lug kuma toosinayo, laakiin guriga yarka ah ayaa la fiirinaya. Imaaraad marka lagu ordo waa baahiya hees 1 milyan oo soo dhiiba, way soo ordayaan, haddana ayaana joogayaan, haddana hal baahiya hees Imaaraadu noo imo, 1 milyan loo soo dhiiba haddana. Waxaase nolol u arkaan dowladnimada, Soomaalinimada, mustaqbalka nolosha dadka, waxaasoo dhan waxay ku arkeen. Axmedoobena Kismaayo ku ootay group, Deni wuxuu ku ootay Garowe, nimanka la Cirana Hargeysa ku ootay. Meel Axmedoobe dhinacyada kale Shabaaba ka jiro, Deni dhinacyada kale waxaa ka jira Daacish iyo balaayo kale, dhinacaas kale waxaa ka jira Waqooyi Bari, xaggaas Somaliland halkaas ku hareeraysan tahay, Waqooyi Bari inta ka jirto, inta Samroon iyo Ciise oo diidan maxaa la yidhaha nimankan Somaliland ka jiro. Meel kasta nin walba xero yar uu ku oodan yahay, halkaasuu ka taliyaa. Kan Hargeysa kusoo dhex qayliyaa, kana Garowe kusoo dhex qayliyaa, Gaalkacyo xataa ma tegi karo oo xarunta dowladda hoose xataa ciidan maleeshiyada haysto ninka la yidhaha Siciid Deni. Waxaasoo dhan dadka waa laga qariyaa, laakiin hadda ayaga soo faagfaagayo Etoobiyaan nahay se u dhihi jireen, hadda Imaaraadaan nahay iyo maxaa la yidhaha nimanka la Imaaraadku waa niman asleen waa Daarood iyo Daaroodna waa Carab iyo waxyaaba saasay bilaabeen. Marka dee meeshaas waxba ma yaalaan. Soomaalida Daaroodka waxa dhanaa diidanba oo yidhahdo waxba kama jiraan waxaas, wax Axmedoobe iyo Deni wadaan iyo Ciro wax Soomaaliya dhexdeeda ka shaqeynaya ma ahna yidhahdo. Marka waa arki doonaa meeshan wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo buuqa faraha badan beelaha Ciise iyo Samaroon oo loo sameynayo maamul degdeg ah oo ayaguna markaas kusoo biiri doono dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasoo dhabarjab weyn uu kasoo gaari doono maamulka Somaliland ayaan soo gudbi doonaa. Ilaa iyo haddana waxaa jirto waxaa la qanciyey beesha Ciise inay maamul samaysato, waa lagu qanciyey, laakiin beesha Samaroon ayaa weli lagu qancin layahay inay maamul toosa noqoto. Ninkii maxaa ayagu hadlayan wuxuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya number 4 ma dhaaftaa, maalin baan dhahnaa annaga, maalin ba dhahayno yiri number 4 ma dhaafto, haddana waxaan leenahay faragelin nagu haysaa. See faragelin nagu hayn kartaa yiri iyadoo number 4 dhaafin? Marka waxaa dowladda Soomaaliya waa awoodeysatay, adduunkay naga soo xiraysaa, faragelin nagu haysaa, aan dhahno oo aan la dagaalano, ama aan dhahno yiri dowladda Soomaaliya wax jira ma ahe, waa bashiid, mana shaqaysan karta, meel lama tegi karta aan dhahno yiri. Laakiin dowladda halka wuxuu yiri halkan hadda Laascanood noo taagan ma dhihi karno yiri waxba ma hayso. Marka baasha meel xun ay maraysaa, waana soo gudbi doonaa wax kasoo hor barnaamijyo sida barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.